Bileedhkaa Somalilaanta, Somaliland waynu dagaalannay, waynu isdillay, maryo dhiig laynu kala furannay. Maanta maamul SSC Khaatumo layadaynu nahay innagu. Ciddii aan ogaynay waxaannu idiin sheegaynaa, dadka weli Somaliland u sii hanqal taagaya ee baabuurta bileedhkooda ku xidhan yahay, kuwa hoosta kaga xidhan ee u safraa, waxaannu uga digaynaa idinka iyo ciidanka biliisku iyo idin isarki. Waxaannu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood inay ciidamada biliiska aanay ka biqin, ay la shaqeeyaan. Ciidanku waa ciidankoodii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada ciidanka. Waxaannu leenahay biliisku waa adeegaha shacabka weeye, waa gacanta shacabka, waa walaalka shacabka weeye. Waxaannu leenahay ciidanka biliiska u hoggaansanaada, walaalayaal.
Khiyaartana daawatay, waxaan la joognaa Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi Carsaanyo, taliyaha howlgelinta ciidamada bileyska ee gobolka Sool. Shaqa adag ayaa ka socota dabcan goolada magaalada Laascaanood oo ah faras magaalaha ay gaadiidka ugu badan maraan. Taliya, waxaa warbixin kooban naga saa howlgalkan aad maanta ka wadaan gooladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. De waad aragtaan howlgalkan magaalada ka wadno waxa weeye waa shaqooyin badan. Shaqooyinkaas waxay isugu jiraan mid amni, mid nabadgelyo, iska adigu shaqooyin noocaas isugu jiraan. Marka shaqooyin noocaas fara badan bay isugu jiraan.
Kamaradu waxay qabanayeen bileedhada baabuurtu aad ka furaysaan Somalilaanta. Bileedhada furaysaan marka maxay yihiin? Ma kuwa Somalilaanta mise waa bileedhadii aan ahayn Khaatumo?
Maye, bileedhadaan furayna waxa weeye kuway mashiiliyaadku kaga guureen magaalada ay kaga guureen. Weliba waxay sameeyeen dadka shacabka, waxay sameeyeen shaqsi shaqsi baa jira weli rajo ka qaba oo taarikadii Puntland ama TSC ka hooseysiiyey tii Somaliland. Marka waxaan furayna waxa weeye taarikada Somaliland.
Ta Puntland iyo ta Khaatumo laga saraysiiyey. Marka markaad furtaan, maxaad ka qorshaysan taarikooyinka?
Taarikooyinka waxaa nooga qorshaysan inaanu gubno.
Gaashaanla dhexe Khadar Maxamed Faarax, taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, ayaanu kula joognaa qaybta bileyska. Taliya, waxaad warbixin kooban naga siisaa howlgalladan ciidamada bileysku ay ka bilaabeen caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood.
Aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada saxaafadda ah ee nagu soo booqday xafiiska qaybta ah ee warbaahinta dhalinyarada ah ee reer SSC, mar walba u heelan inay shacabkooda iyo ciidankooda kor u soo qaadaan, waxtarka deegaanka ka jiran ay soo bandhigaan. Run ahaantii howlgallada kuwa hadda bilaabmay ma ahan, waa kuwa muddooyinkanba socday, maantun baad la kulanteen. Howlgalladaasoo ah kuwa ammaanka lagu xoojinayo, amniga gudahana lagu sugayo, looguna shaqeynayo dadka deegaanka.
Waxaanu arkaynay ciidamada bileyska oo si gaara u taargadgaraynaya bileedhada maamulkii jabay ee Somaliland. Amradaad ka soo saarteen oo hore ma jiraan? Soo qorshaha idinka aadan muxuu yahay?
Run ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Birdhada taargetka, baasha la yidhaha taargada gaadiidka lagu xiro biradha, run ahaantii waxaan u arkaa nin maanta reer SSC ah oo ay ugu xiran tahay waa dhifi naadil. Nimankaas waanu ka baxnay, waxa suu keeni jira ma jiraan. Wixii loogeed baana soo dhex maray. Waxaan shacabkayga reer SSC uga digayaa taargada la yidhaahdo Somaliland ee maamulkaas samaysan gooni goosadka ah, gaadiid ku xiran inuusan magaalada dhex mari karin. Gaadiidka lagu arkan uu yahay gaadiid dambiilaha, laamaha booliiskuna way ku amrayin inay soo qabtaan.
Ciidamada bileysku dabcan habeenkii bay howlgeli jireen oo lagu arki jiray iyagoo checkpoint u yaalaan. Hadda maalintii baad u soo wareegteen, habeenkiina xasilintii baa magaalada gasha. Isbeddel amni oo intee la eg baad rajaynaysaa inaad ka dhalisaan deegaanada SSC Khaatumo? Se Malaascaanood baad ku ekaan doontaan maadaama taliya qaybta tahay, mise deegaanada kalena goormaa la arki doonaa?
Runaantii aad baad u mahadsan tahay. Ciidanka booliiska iyo xasilintu habeenii maalinba way shaqeeyaan. Keliya waqti u go-an shaqada ma jiraan, habeenii maalinna way shaqeeyaan. Midda kale ah, maxaad ku ekaan doontaan Laascaanood? Deegaanadoo dhan SSC gacantaan ku haynaa. Wax jooga booliisku iyo xasilintana waa ciidamadii reer SSC. Fariinta aan halkaan u marinaya dadkayga deegaanka reer SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo daafaheedaba, run ahaantii qoraalana waa laga soo saari doonaa xukuumadda ka xukuumad ahaan, insha Allahu tacala waa ka warsugi doonaa. Shacabkayga fariintaan halkaan u marinaya waxay tahay guryaha dadka degan, dadka guryaha degan in aysan ka kireyn karin qof aysan aqoon ama damaanad aan lahayn, nootaayo aan lagu qorin. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhowaan inaanu checking gareyno guryaha dadka degan.
Iyadoo laga soo sameyn doono diiwaangelin cid alla ciddii markaa kiraala ah oo aan haysan warqad nootaayo ama warqad CID in markaa sharciga ay muteysan doonaan. Shacabka reer SSC waxaan horumar ku gaari karnaa, isku duubni ku gaari karnaa, xog walbo annagoo la wadaagna laamahayna booliska, iskuna xirnaana. Lambarka gaaban ee aad kala xiriiri kartaan laamaha booliskuna waa 240 oo ay boolisku leeyihiin, gacantana ku hayaan, saacad walbana ay kaga jawaabi karaan ayagoo isku duban iyaga ciidanka xasilinta iyo ciidanka boolisku oo lambarka golisa.